Dadkan aad arkaysaan waa shacabka reer Caynaba oo dhagxaan kula dagaalamaya ciidanka militariga Somaliland. Gurmadkii ugu xoogganaa ayaa gaaray Caynabo. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa jilbaha u aastay sidii ay kaga adkaan lahaayeen Somaliland. Xogo xasaasi ah oo ku gadaaman dagaal culus oo maanta ka dhacay halka loo yaqaano Caynabo oo Sanaag ah ayaa kula wadaagi doona. Qodobada kale ee aad daawan doontaan waxaa ku jira hogaamiyaha SSC Khaatumo oo si kulul kaga jawaabay hadalkii shalay ee Siciid Deni, kaas oo ahaa waxay ahayd inaan wada tashanno ama aan kala tashanno ee ma ahayn in reer SSC Khaatumo ay u allaasaan madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba Firdhiye muxuu ku jawaabay? Sidoo kale waxaan idla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ku aadan socdaalka hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye oo ku imaanayo Muqdisho hal ujeedo darteed. Haddaba maxay tahay ujeeddadaas? Haddii Muqdisho uu yimaado maxaa dhici kara? Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaa muuqaalkan ku daawan doontaan, balse marka hore nagu soo biir si aad u hesho akhbaraadka degdega ah ee Soomaaliya. Aan ku bilaabo. Dadkan aad arkaysaan waxay ku dagaalamayaan dhagxaanta, waxaana ay dagaal culus ay la galeen ciidanka militariga ee maamulka Somaliland, kuwaas oo saakay ama maantay dagaal culus Caynabo oo ku dhex maray iyaga iyo dadka deegaanka. Waxaa la sheegay in ciidamada militariga Somaliland ay dhibaato ba'an u geysteen dadkii shacabka ahaa ee ku dhaqnaa magaalada Caynabo. Dadka oo si adag kaga carooday ficilada ay sameynayaan ciidanka militariga ee maamulka Somaliland ayaa ugu dambeyn waxay go'aansadeen inay la dagaalamaan Somaliland, waxaana ay kula dagaalamayaan sidaad arki kartaan dhagaxaanta. Gurmadkii ugu xoogganaa ayaa se gaaray ciidamo ka tirsan ciidanka militariga ee SSC Khaatumo oo ka soo baxay furiimaha hore ee dagaalka ayaa tegay halka loo yaqaano Caynabo oo Sanaag ah, waxaana halkaa ka dhacay dagaal culus oo qaatay saacado badan, islamarkaana jilbaha laysku aastay. Ugu dambeyn ciidankii shacabka taageerayay SSC Khaatumo ee masaafada dheer soo jaray iyo sidoo kale dadkii deegaanka ayaa ka guuleystay ciidankii duulaanka ahaa ee militariga Somaliland. Shacabkan sidaad arki kartaan waxay gubayaan taayirada, waxay ku dhawaaqayaan hadallo ah inay ka soo horjeedaan Somaliland. Sidoo kale magaca maamulka dhawaangalka ah SSC Khaatumo ayay kor ugu dhawaaqayaan, iyaga oo dalbanaya in laga dul qaado heeriyada maamulka Somaliland. Ugu dambeyn SSC Khaatumo ayaa si kulul waxay kaga jawaabtay hadalkii shalay ka soo yeeray madaxweynaha maamulka Puntland ahaa waxay ahayd inaan wada tashanno ama aan kala tashanno, balse ma ahayn inay u alalaasaan shacabka reer SSC Khaatumo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkaas waxaa si adag kaga carooday guud ahaan shacabka reer SSC Khaatumo. Ugu dambeynna waxaa si kulul kaga jawaabay madaxweynaha maamulka dhawaangalka ah SSC Khaatumo Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye, isaga oo muuqaalkan ku sharaxaya waxaa ka dhexeeya SSC Khaatumo iyo Puntland iyo sidoo kaleeto sida ay noqon doonto xiriirka SSC iyo maamulka Puntland.
Xiriirka ka dhexeeya Puntland iyo SSC Khaatumo. Sidoo kale waa maxay xiriir ka dhexayn karaya SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka? Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo SSC Khaatumo waa maamul madax bannaan ka arrimiya gebi ahaanba deegaanada SSC Khaatumo, kuna taagan una taagan rabitaanka shacabkan. Waxaa jira qorshayaal iyo barnaamijyo siyaasadeed oo lagu lafaguray kulamo kala dambeeyey oo ay yeesheen golaha fulintu. Waxaa lagaga hadlay sidii loo dejin lahaa qorshe iyo siyaasad cad oo aynu u marray xidhiidhka Puntland iyo qorshe iyo siyaasad cad oo aynu u marayno xidhiidhkeena dowladda federaalka ah. Maamulka Puntland waa maamul aynu darisnahay, Walaalaanahay, aynaan kala maarmi karayn, aynaan kala maarmi karayn. Labada dhanba waxaa looga baahan yahay oo la gudboon, iyada oo laga shidaal qaadanayo xidhiidhka dhalasho, ehelnimo, derisnimo ee ka dhexeeya labada bulsho, in laga shaqeeyo dhowrista iyo ixtiraamka maamul waliba qorshayaasha uu degsanayo. Waa bogaadinayaa waana ka mahadnaqayaa Puntland iyo shacabkeedu dowrkii shariifka ahaa ee ay ku lahaayeen halgankii deegaanada tan lagaga saaray dadkii dhibaatada muddada dheer ku hayay. Isgarabtaaggoodaas iyo hiilkoodii, fadliga Ilaahay ka sokow, waa ka inoo suuro geliyey inaynu guulaysanayno. Isgarabtaagga iyo dareenka noocaasihi waa jiri doonaa, baaqi buuna ahaan doonaa inta labadaa bulsho ama bulshadaa isku midka ahi ay jirto. Waxaanu ka duulaynaa in la ahaado laba maamul oo walaala ah oo derisa oo isgarabsada. Sidii lagu gaadhi lahaa iskaashi noocaasana qorshayaasheedii gacantaa lagu hayaa, waxna waa ka bilaaban yihiin. In maamulka SSC Khaatumo iyo hoggaankeedu ay xidhiir la sameeyaan dowladda federaalka ah iyo caasimadda Muqdisho kuma imaan golokafuul iyo aragti siyaasiya oo ku dhalatay hebel iyo hebel, ee waxay ku timi u hoggaansan aan u hoggaansannay cahdiga ku-meelgaadhka ah ee inoo qoran iyo bayaankeennii 6 February. Wuxuu farayaa cahdiga ku-meelgaadhka inoo yaallay maamulka SSC Khaatumo, khaasatan hoggaankiisu, inay ka shaqeeyaan federaalaynta degaankeenna kan. Kaasaa sabab u ahaa in xidhiidhka federaalka la baadi doono loona howlgalo. Sinaba dhibaato uguma aha cid kale, kumana noqon karo. Hore uma dhicin, haddana dhici mayso.